بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkanagii Saxiixu Muslim, Mukhtasaru Saxiixu Muslim oo uu qoray Alxaafid Zakiyudiin Abu Muxamed Cabdulcadiim Ibnu Cabdulqawi Almundari raximah llahu raxmatan waasica, Allah siiyo, iyaanu weli dhexda uga jiraa. Kitaabka caawa aanu bilaabayno ama aanu akrinayno waa Kitaabu Aladcima. Cabitaankii, sharaabkii haddaanu ka soo gudubno, aan ka soo baxnay, haddana waxaa noo dhiman cunitaankii. Kuluu washrabu buu Ilaahay yidhi, cunitaanku Alla hormariyey, laakiin sheekhu wuxuu baabeeyey in maxaan ku iraayay cuntada uu dambaysiiyey, sharaabka uu hormarsiiyey cabitaanka. Waxaa laga yaabaa labadooda inuu cabitaanku uu necessary yahay oo muhiim uu yahay oo cuntada ka muhiimsan. Calaa kulli xaal, cunti iyo cabitaan midna lagama maarmo, waa isku mid wey, waa shidaalkii. Baabuur aan shidaal lahayn lama kaxeen karo, lama socodsiin karo. Cuntada iyo cabitaanku marka waa gaaskii qofka lagu shubaayay. Hadduuna wuxuu cunaya wuxuuna caba uuna helin, ma noolaan karo, ma joogi karo, caafimaad ma heli karo, shaqo ma qaban karo. Sidaa daraaddeed cuntada ayada habka loo cunayo, nooca ee tahay iyo qadarkeeda, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, habkee kayfiyadee loo cunahayaa, taa ayada ayaanu ka baranaynaa meesha. Baabu altasmiyatu cala aطacaam, cuntada oo bisinka loo qabto, bismillaahi la yidhaah. Markii cuntada la bilaabahayo lagu soo hordhigo, bismillaahi in la yidhaah oo bisinka la qabto. Can Xudayfata bni Yamaani radia allaahu canhu, Xudayfa qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaan ahayn, yacni waxaan ka wadaa asxaabta nabiga, idaa xadarnaa markaan soo xaadirno maca rasuulilah, rasuulka Ilaahay la jirkiisa aanu soo xaadirno, aan rasuulka aan la soo fadhiisanna, la fadhiisanna, isku meel aan fadhiisanna, dacaaman cuntana aan u soo xaadirno, lam nadac manaan dejin jirin, manaan gelin jirin, manaan dejin jirin eydiinaa gacmahanaga, xataa xeerada ayadoo cuntada ku jirto oo nala soo hordhigay, ilaa waa la wada sheergaleynayaa, dhinacyaha laga wada fadhiisanayaa, baaquli weyn, saxa weyn, xeero weyn ayaa lagu soo gurihayaa. Markaasaa siirkooda loo fadhiisanayaa xilqo, xeeraduna bartankee taal. Annaga gacanta manaan gelin jirin cuntadaa, manaan laaci jirin. Lam nadac manaan dhigi jirin, manaan gelin jirin eydiinaa gacmahanaga, xataa yabda'a rasuul, rasuulka Ilaahi ilamaa uu bilaabo, asagu uu noo bilaabo, oo fa yadaca uu geliyo, uu saare, uu geliyo yadahu gacantiisa cuntada uu geliyo. Wa idaa xadarnaa marka, wa innaa annagu xadarnaa waan xaadirnay, macahu maciisa, nabiga maciisa ayaanu xaadirnay, kala qayb galnay, macahu nabiga maciisa, maratan goor mar baanu nabiga la xaadirnay, ayaanu xaadirnay, dacaaman cunto ayaanu kala qayb galnay, cunto nabiga loo keenay. Fa jaa'ad waxaa timid, annagoo cuntadii u fadhina, jaariyatun gabar, jaariyad ayaa timid, gabar kaannahaa iyadoo aad moodid tudfacu in la soo gamay, kubad camal ama dhagax camal in loo soo tuuray, meel ay ka timid annaan garanaynin, gabar yar, jaariye yar oo ordaysa, durdurinaysa ayaa nagu soo dhexdhacday, ayadoo in lasoo tuuray aad moodaysa, lasoo taqaantiqiyey. Fa jaa'ad way timid, jaariyatun gabar baa timid, kaannahaa ayadoo u eg oo aad moodid tudfac in la soo gamay. Fadahabad waxay doontay, bimacnaa araadad, waxay doontay, dahabad bimacnaa araadad wey, waxay doontay litadaca inay gelisa yadaha gacanteeda fi acaami cuntadii, inay gacanta sida u soo ordaysay gacanta inay dalaq siisato cuntadiina hor aalay.
Oo nabiga loo soo dhigay. Fadahabad ay araadad waxay doontay litadaca inay geliso yadaha gacanteeda fi tacaami cuntadii. Fa akhada rasuul rasuulka Ilaahay baa nafsiya biyadihaa gacanteedii wuu qabtay. Inteena weli cuntadii eena gacanta eena taabsiinin ayuu ka qabtay. Uma jaa haddana waxaa yimid acraabiyu nin oo reer baadiya, acraabi, ka'annamaa asigoona waxaad mooddaa yudfacu sidii gabadhoo kale, asagana wax la soo tuuray. Meel uu ka yimid annagu anaa ogeyn, asagoo ordahay inbuu nagu soo dhex dhacay asagu. Shaydaan baa yaa maanta yaa soo kaxaynaya. Ka'annamaa waxaad mooddaa yudfac asagana in la soo gamay. Fa akhada biyadihi, asagana nabigu gacantii kaluu ku qabtay, labadoodiiba dhabdhab buu siiyey. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: ina shaydaana shaydaanku yastaxilu inuu bannaystuu rabaa, inuu xalaashado adacaama cuntada, anlaa yudkara ismu llaahi calayh, anlaa yudkara haddaanan la xusin isma Allaahi Ilaahay magaciisa oo bismillaahi la dhihin cuntada, bismillaahi aan lagu bilaabin, shaydaankaa xalaaleysanaya calayhi cala acaami cuntada ayada oo shaydaankaa kula cuni hayo oo waddo ka furan hayo. Wa innahu maxaa yeelay jaa uu la yimid shaydaankii bi haadihi aljaariyati, gabadhan uu soo kaxaystay, isa soo hormariyey. Jaariyadan shaydaan baa dabada ka soo erinayay, gadaal ka soo riixayay, liyastaxilla bihaa inuu ku xalaaleysto oo ayada uu ku soo gabbado oo uu ku xalaaleysto, inuu ku xalaaleysto ayuu shaydaanku u soo watay. Fa akhadtu waan qabtay biyadihaa gacanteedii, Ilaahay haleeshiiyo waan qabtay, Ilaahay imakaniyey. Fa jaa markii ayadii aan ka guulaysto aan qabtay gabadhii, fa jaa haddana wuxuu la yimid bi haadaa acraabiya, ninka reer baadiyaha ayuu haddana soo watay mar labaad shaydaanku, liyastaxilla bihi inuu waddada uu ku furto oo cuntadaa siduu nagala noogu sheergareena nagala sheergaleen lahaa oo uu noola cuni lahaa. Qofkanuu marka uu kuu soo adeegsanayaa, kuugu soo gabanhayaa. Ciyaal, ciyaal, baxa, albaabka iga xira.
Ma xirmay, ninaa soo galaa, ninaa soo baxaa.
Baxa waryaale, guryihiinna aada, khayr meesha lama joogtaan, baxa guryihiinna aada, maad gashaan galaaskiina.
Ilma maaha kuwan, faraq waay faraq. Bismillaahi bama lagu dhalin.
Fa akhadtu waan qabtay biyadihaa, fajaa uu yimid bihada alcarabiya uu la yimid liyastaxilla bihi inuu ku xalaaleysto. Fa akhadtu biyadihi baan qabtay, waladii macbuudkii baan ku dhaaranayaa nafsii gacantay biyadii gacantiisa ee ku jirta eh, ina yaddahu yadda rajul ama ina yaddahu yadda shaytaan, shaydaanka gacantiisu fii yaddii gacantaydnay ku jirtaa maca yadiha, shaydaanka gacantiisa iyo gabadha gacanteeduba ayagoo isla jiro, labadoodiiba, labadoodii gacmood, gacantii shaydaanka iyo gacantii gabadha oo isla socdo, anaa gacanta ku hayo, gacantaydnay ku jiraan, hadda waan hayaa ayuu yidhi nabigu, anaa gacanta ku haya. Fa akhadtu waan qabtay biyadihi, biyadi shaytaan, shaydaanka gacantiisa, iyo wa biyadihaa fii yaddii gacantaydnay ku jirtaa maca yadiha. Wa fii riwaayati uma dakara isma Allahi, markaa kabacdi buu nabigu bismillaahi yidhi, wa akala uu cunay, markaasuu cuntadii ku bilaabay. Marka cabitaan ahaadna cunto ahaadna waa inaad bismillaahi adoo dhihin gacanta ma saari karta, ma gelin karta, koobkana ma kaban karta. Akhrajahu Muslim can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillaahi annahu Jaabir samica nabiya nabigu ka dhegaystay sala allahu calayh wasalam yaquulu nabiga oo sheeghayo oo leh odhanaya: idaa dakhala rajulu ninku hadduu soo gala beytahu gurigiisa, markuu soo galaya guriga uu degan yahay, amaa single ha ku ahaado, amaa dad ha la deganaaday, amaa keligaa degana, amaa family ha ahaado, guriga uu ku hoydo uu degan yahay qofku markuu soo galaya, rag iyo dumar, yar iyo weyn, Oo fadakara ismallah, Ilaahay ismigiisa wuxuu xusa, casa wajalla, bismillaahi uu ku soo gala albaabka markuu lugta midigta soo gelinaya, cinda dukhuulihi, dukhuuli lbeyt, guriga markuu soo galaya, lugta midigtana aad dalaq soo siisay, bidixta ee bannaanka ee ku hadho, bismillaahina uu yidhaahdo markuu guriga soo galay. Wa cinda acaami, markuu cuntada cunahaya agteedana bismillaahi uu yidhaahdo. Markuu xaaskiisa la kulmahayana uu bismillaahi uu yidhaahdo. Dharka markuu xidhanaya bismillaahi uu yidhaahdo. Markuu wax cabaya bismillaahi uu yidhaahdo. Qaala shaydaanu, shaydaankii wuxuu odhanayaa meesha ka dhowaa: laa mabiita lakum walaa cashaa. Inkaaraa idinku dhacday. Shaydaan shayaadiintii kaluu la hadlahayaa: waad hoogteen, waad khasaarteen, caawa meel aseexataan ma leh, qabowgii iyo kuleelkii iyo dabeeshaa iyo roobkaa bannaanka idinku dilihayo. Laa mabiita lakum walaa cashaa. Cashana caawa waad gifteen, cashana manaan helin, jiifna manaan helin, meel aad seexataan iyo meel aad ka cuntaysaan. Laa mabiita lakum, baryagal idiima sugnaani, walaa cashaa. Waa markuu bismillaahi ku soo galay, bismillaahina wax ku cuno. Haddii kale uu la casheen uu la soo galahayaa shaydaanku. Waidaa dakhala, markuu soo galo, falam yadkur illaha, Ilaahay magaciisa uuna xusinoo bismillaahi uuna la oranin caza wajalla, cinda dukhuuli beyti, guriga markuu soo galaya, qaala shaydaan wuxuu odhanayaa: adragtum, waad waafaqdeen, waad haleesheen, almabiita, baryagal, baryagal baad haleesheen, meelaad seexataan waad hesheen. Waidaa lam yadkur cinda acaamihi yadkur illaah, Ilaahay ismigiisa uuna la imaanin, cinda acaami, markuu cuntada cunaya agteedana bismillaahi uu ka boodo uuna la imaanin, qaala shaydaankii madaxdu ahaa wuxuu odhanayaa shayaadiintii kale: adragtum almabiita waalcashaa. Caawa waad barwaaqaysateen oo cashi iyo maxaa ku cunaayey iyo meel aad seexataan labadaba waad hesheen. Meel aad seexataan iyo casho labadaba caawa waad hesheen, si fiican baad u raaxaysateen. Akhrajahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaray, Imaamu Muslim, waa saxiix wey. Marka waxaad ogaataa shaydaanku wax kasta inuu sheerkuu leeyahay. Xaaskaaga markaad u tagi haddaan bismillaahi aad odhanin, ilmaha sidaa u caloolgala, asigana dhinac buu shahwada kaga shubanhaya wadaantiisa. Cunug shaydaan oo qashiishac leh oo khayrlaawo barakalaawo oo dulli abaa meeshii ka dhalanaya oo caasi, waxba aan maqlaynin, waxba aan loo sheegi karin. Adraktum almabiita waalcashaa saasuu ku odhanhayaa. Akhrajahu Muslim. Baabu alaklu bilyamiin, gacanta midigta oo wax lagu cuno. Midigta markaad wax cunaysa, amaa qaado ku cun amaa gacantaada ku cun farahaaga, waa inaad gacanta midigta ku cuntaa haddaad iimaan sheeganayso oo muslim aad tahay. Ani gaal kama hadlahayn, qof islaam ah oo muum iimaan sheeganaya waa inuu midigtiisa wax ku cunaa. Alaklu bilyamiini, biyadi lyamiin, gacanta midigta waa inuu ku cunaa qofka. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasul lah sal alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa akala axadukum, midkiin hadduu wax cunihayo, goortuu wax cunihayo, falya'kul, ha cuna, biyamiinihi, gacantiisa midigta ha ku cuno, gacanta midigta waxa ku cuno. Midkiin hadduu wax cunaya midigta ha ku cuno, ha isticmaalo gacantiisa midigta. Wa idaa shariba, markuu wax dhamahay ama uu cabihayana, falyashrab biyamiinihi, gacantiisa midigtuu ha ku cabo. Ilaa isla same time, isla hal mar cuntadii iyo cabitaankii hal mar afka ma wada gashanaya, waa inay kala dambeeyaan. Gacanta midigta ku soo qaado cuntadii, afku ku rido. Haddaad rabti biyo inaad isaga dejisid, midigtii uu ku qabso haddana saas. Ma inaad gacanta bidixtana sharaabkii ku qabsata, cabitaankii, tanna aad cuntada isugu aroorisid, maya, xaaraan waa, lama ogolo, waa xaaraan, xataa karaahiye maa. Waa dunuubun oo min alkabaa'ir weeyaan, waa dunuubta kabaa'irta oo waaweyn.
Ayay ka mid tahay. Qofkaasu dembi weyn uu galay. Falyashrab, ha cabo, biyamiinihi, gacantiisa midigta ah waxa ku qabsada markuu cabahayana. Maxaa yeelay cillada reasonka jiro, fa ina shaydaana, shaydaanku, yaakulu bishimaali, shaydaankaa gacanta bidixda wax ku cuno, wa yashrabu bishimaali, shaydaanku gacanta bidixdu waxna ku cunaa, waxna ku cabbaa. Marka ma shaydaanaa tahay mise bani aadam baa tahay mise oo insaanaa tahay oo islaamnimo iyo iimaan baad sheeganaysaa? Kala saar. Haddaad islaam tahay oo iimaan sheeganaysid, gacantaada midigta waxna ku cab, waxna ku cun, ku qabso. Koob baa wasaqaysan iyo koob baa yaa ee maxaa ku raha cuntadii ku dhedhegi iyo marka koobka waad qadarinaysaa, waad sharifaysaa, waad xurmeynaysaa, laakiin sunnadii iyo sharcigii iyo diintii iyo nabiga amarkiisii, sunnadiisii waad wasaqaynaysaa. Dan iyo muraad kama gelaysid, qaymo agtaada kama leh. Sax wa, yes, waa saas. Maxay tahay sunnadu? Maxay sheegi? Maxaa la yidhaha sunno hor? Yaa yaqaan? Yaa yaqaan? Waa sunna, waa wadda weeye, dariiq weeye. Adi baabuurka hadda kaxee oo laamigaa la dhisay oo la sameeye meelaan ahayn ku kaxee adi oo kambanigaa iyo guryaha iyo xaafadaha maad baabuurka jiirsiisid, maad ku kaxaysid, waayo laamiga aad u maraysaa. Sunnada nabiga marka waa laamigaa oo kale, jidkaa oo kale way baabuurta lagu kaxeen oo lagu socdo. Haddaad diididna waa adiga oo duur iyo qarin iyo meel hood iyo xaafado dadow iyo ku kaxeenaya baabuur jiirsiinaya. Akhrajahu Muslim. Can Ilyaas waxaa ibnu Salama ibnu Akwac, Ilyaas ibnu Salama ibnu Akwac radia Allahu canhu, waa ninkii cajiibka ahaa ee orodka badnaa habeen dhaweed ka soo sheekeynayna waay. Anna abaahu, aabihi oo Akwac, xadatahu, wuxuu u sheegay, ama ana abaahu, aabihi oo Salamaa Ilyaas wuxuu u sheegay, anna rajula, nin yaa akala cunay cinda rasuulilah, rasuulka agtiisuu cunta ku cunay. Nin asxaabta nabiga kamida, asxaabtiisa kamida, kabineedkiisa ayaa nabiga agtiisa cunto ku cunay. Yaa cunto ku cunahaya? Muxuuna ku cunahaya? Bishimaalihi, gacanta bidixta ayuu isticmaalaya, left handkiisa, gacantiisa bidixta. Faqaala, nabigu wuxuu ku yidhi: "Kul biyamiini", niyow gacanta midigta wax ku cun, midigta ku cun. Qaala, ninkii wuxuu yihi: "Laa astatiicu", midigta, gacanta midigta wax kuma cuni aqaan, ama ma awoodi, ama si midigta wax loogu cuna ma garanayo. Ani gacanta ayaa bidixtaan isticmaalaa, midigta ma awoodi, ma kari, ma aqaan si wax loogu cuna, ma awoodi. Laa astatiicu, ma awoodi inaa midigta wax ku cuno. Faina qaala, nabigu wuxuu yihi: "Lastatac", Alla kuma awoodsiiyo, Alla kuma karsiiyo. Uu habaaray nabigu, uu habaaray. Haddee waxayse caadi ahaan lahayd, nabigu ma habaareen, ma habaareen. Habaarka nabigana ma soo noqonaya. Alla kuma awoodsiiyuu yidhi. Stroke baa markiiba ku dhacay barta cuntadii asagoo kor fadhiya. Intaa nabigu markuu yidhi stroke-gaa ku dhacay oo asagoo dhan shalal baa ku dhacay, wuu baralaati wuu noqday. Habaarkii nabiga markiiba asiibay. Marka taa tiraa waxa ma samayn karin ama maxaa ka macno ah, ogow, adduunyada haddaa lagaaga guday, aakhara lagugu ciqaabaya, lagugu cadaabaya, naarta lagugu geenayaa, jahannamo. Sunnada nabiga haddii aad sidaa easy iyo ihaani iyo fududaysi iyo agtaada ayna qaymo ka lahayn, ciqaabaa kuu yaal ku sugaya. Kul biyamiinik, midigtaada ku cun buu yidhi nabigu. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: "Laa astatiicu", ma awoodi inaa midigta wax ku cuno, ma kari, midigta wax kuma cuni kari. Qaala, nabigu wuxuu: "Lastadacta", Alla waa kuma karsiiya. Haddaan hore u karin, haddana Ilaahay kuma, dib dambana Ilaahay kuuma karsiiyo.
Adiga waa xalaal badan tahay.
Maa manacahu, maxaa u diiday buu yidhi Ilyaas oo xadiidka wali inta dambe Ilyaasaa ku daray, mudraj weeyaan, waa qowlu saxaabi wey. Maxaa ka reebo u diiday ninkaas nabiga kule ma awoodi ila alkibru, isla weynan, sunnada iyo nabiga hadalkiisu iskala weynaysiinaya. Qaala wuxuuna famaa rafacahaa ilaa fiihi, kor uma qaadi afkiisa. Akhrajahu Muslim. Maalintii ka bacdi gacantiisaba, gacantii midigta sidii bay ku qallashay, baralaadii baa istroogaa ku dhacay, waxay iska noqotay maradaa camal. Habaarkii nabigaa asiibay. Markaa la iska ilaaliyo habaarka nabigu idinku dhicin qof kasta.
Dadaa jira markii biyo camal cabaya, gacanta bidixda ku qaadaya, midigta ku qaadaya saaraya.
Bidixday ku qaadan oo midigta iyaa saaranayaan. Ha, taa xeelaysi wey, waa runta, way jirtaa Abubakar, waa jirtaa dad badan oo sidaa sameeyo. Waxay leeyihiin gacanta maadaama ay qoyan tahay oo saliid iyo maraq iyo dufan iyo leedahay, saasoo kale leeyihiin, saasoo kale saasay leeyihiin, saas ama saasoo kale xeelaysi weeyaan. Culimada qaarkood way baneeyaan, laakiin waxa jira ma aha, waxa jira ma aha taas, maaragta ma aha xeelaysi baa la yidhaha, maaragta siyaasi weeye oo la siyaasadeeyo oo la xeeleeyo, waxa jira ma aha. Waa inaad tan uu andhab ku siisataa, saasoo kale lagu cabsaa mooyaane inaad asaas samaysid maya, waxa jira maaha. Laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin haddiiba midigtii wax looga kaalmeeyey oo qayb ee ayna ka heysay gacanta midigta lagu qabanaya amaa la saarahaya, bidixdiina ee caawinaysa, laa ba'sa bay leeyihiin. Laakiin saad khilaafka iyo shaki iyo madmadowga uga baxdin, midigtaada u isticmaal, weelkaa dhowaa gadaal laga dhaqaya, maxaa macnaha? Faawa alaklu waa lee mimaa yali laakila. Dhowr qof haddii laisla cunayo ama qofku keligiiba uu cunayo, cuntada inuu soo reebaa dhici karta oo uuna dhammeenin. Waxa geeskiisa soo xiga, xaggiisa soo xiga, geeskiisa waa inuu cunaa. Geeskiisa waxa soo xigo, dhankiisa, jaanibkiisa, bisaadkiisa, xaggiisa waxa soo xiga waa inuu raashinka ka cuna. Hadduu dan la cunina, qof kale dhinaciisa inuu ka cuna maaha, geeskiisa waa inuu inta ku aadan waa inuu wax ka cunaa mooya qofka kale geeskiisa dhanka kale inuu wax ka soo darsado, wax ka soo qaadna maaha. Haddii wax special oo dhanka kale ee yaallaan, waa inuu idan weydiiyaa qofka kale oo yidhaa ee hilibkaa dhankaasu u badan yahee, bilis ma ka soo qaadan kara geeskaaga? Fasax waa inuu weydiiyaa. Waa saas. Alaklu waa leedahay cunitaan, farislas amre in la cuno mimaa yali, qofka waxa xaggiisa soo xigo, yali laakila, qofka wax cunaya xaggiisa waxa soo xigo. Can Cumar waxaana ibni Abi Salamata radi Allahu canhuma qaala: kuntu waxaan ahaa fii xijri rasuulilah, rasuulka Ilaahay dhabtiisa, xijrigiisa. Xijriga waxaa la yidhaha meesha had ee shariifku kitaabka uu saartay labada lugood yaa xijri la yidhaah. Yaa Cabdiraxmaan meesha labada lugood korkooda oo halkaa boogdooyinka yaa xijri la yidhaah. Laakiin hadda lagama wada saas eh, yacni nabiga hoostiisa nabigaa mas-uul ka ahaa, amarkiisa iyo taladiisa nabigu la noolaa yaa laga wadaa. Marka waxaa laga dhigayaa qof nabigu beebi camal oo meesha uu ku haya camal yaa laga soo qaadaya oo laga dhigaya, lagu matalaya. Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa buu yidhi Cumar ibni Abi Salama fii xijri rasuulillahi, fii taxti rasuulillahi, fii wilaayati rasuulillahi, rasuulka Ilaahay amarkiisii iyo wixigiisaan ku hoos noolaa. Wa kaanad yaddii gacantayd waxay ahayd tatiishu tii warwareegto fii safxati xeerada. Nabiga markaa wax la cuni haya, hal meel wax kama cuni haye, xagga wax baan ka soo qaadan, xagga wax baan ka soo darsan, xagga wax baan ka soo darsan, hadba gacantay ilaa waa cunug yar, hadba meel baa wax ka soo qaadanaya cuntadii dhexdeenna oo leed oo xeerada aniga nabiga naga wada dhexayso ku jirto. Wa kaanad yaddii gacantayd waxay ahayd buu yidhi Camar tatiishu ay tataxaraku tataxawalu tii warwareegto fii safxati xeerada dhinacyaheeda. Faqaala lii rasuulku wuxuu yidhi: yaa qulaamu, wiil yahow, qulaamu, sami illaaha, horta marka hore bismillaahi dheh. Cuntada intaad bilaabin oo gacanta gelinin, kow marka hore bismillaahi dheh.
Amaa kaligaa cun amaa dan la cune. Labo, wa kul biyamiinik, gacantaada midigtana wax ku cun. Midigta, gacanta midigta waa qodobka labaad, midigta wax ku cun. Saddex, wa kul mimaa yaliika, qodobka saddexaad, waxa geeskaaga soo xiga, dhankaaga adig kugu aadan cun. Wa kul, cun, mimaa yaliika, waxa xaggaaga soo xiga. Saasaa loo tarbiyey. Marka qofka kula nool ee mas-uulka, xaaskaaga ahaata, carruurtaada ahaata, walaalo ahaadeena, dad roommate-tiin ahaayeen, dad aad meel ka wada shaqaynaysaan, waa inaad wixii sunnada oo xaqa qofkii oo jebinaya, garab maraya, halleynaya haddaad aragtid, inaad ka aamusid, ka xishootid, indhaha uu ka fiirisid lama rabo. Waa inaad u sheegtaa, waa inaad u sheegtaa. Wa kul, cun, mimaa yaliika, waxa geeskaaga soo xiga. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Alaklu bihalaati asaabic, cuntada oo lagu cuno saddex farood, saddexdaas, saddex finger wax lagu cuno, saddex farood ama suulka iyo labadaas wax lagu cuno cuntada. Alaklu bihalaati asaabic, saddex farood oo wax lagu cuno. Can Kacb ibni Malik radi Allahu canhu qaala kaana rasuulku wuxuu sal alay wasalam always. Kaana haddii la yidhaha waa daa'iman weye, waa always, marmar ma aha. Kaana rasuulahi haddii la yidhaha always continue. Kaana rasuulku wuxuu sal alayh wasalam ya'kulu, kii cuna, bihalaati asaabic, saddex farood iyuu wax ku cuni jiray, saddex farood. Hee qaadadaad wax ku cuni waa saddexdaa farood, wax ka badan ma qaado. Waay ee shanta farood baad ula gelaysaa. Saddex farood, bihalaati asaabic, saddex farood. Wayalcaqu, uu leefi jiray, yaddahu, markuu cuntada dhammays oo uu ka boga, farihiisana carabkuu saa ugu leefi jiray, saa ama uu muusanayaa ama carabkuu saa ugu leefaya, ugu masaxaya. Wayalcaqu, uu leefayaa farihii uu wax ku cune intuuna dhaqin ama istiraashiya naabkin uuna ku tirtirin, yaddahu, gacantiisa, qabla an yamsaxahaa, intuuna masaxin oo uuna iska tirtirin, waa inuu leefaa faraha, farihii uu wax ku cunay. Maxaa yeelay barakadu ma tii uu cunaa, mata farihiisa ku hadhay ma mata xeerada ku hadhaa, mata dhulka ku dhacdaa, intaa wada camir ta dhulkana soo qaado oo tirtir oo haddee wax soo raaceen cun. Barakadu tee la jirta ma ogid cuntada barakadeeda. Xataa falaa yamsaxu yadahu, gacantiisa, wayalcaqu waa lee uu leefi jiray, yadahu, gacantiisa nabigu, qabla an yamsaxahaa, intuuna masaxin horteed. Akhrajahu Muslim. Baabu idaa akala, markuu cunaa, falyalcaq, ha leefo, yadahu, gacantiisa ha leefo, oo amaa liyulciqahaa, ha leefsiiyo qof aanan gacantiisa, yani gacantiisa aanan ka yaqyaqsanaynin, aan iska weynaysiinaynin, aanan ka faanaynin, islaantiisa oo raalliya, addoonkiisa, maaragta, khaadimkiisa, cunuga yaree uu dhalay, in leef waa inuu yidhaha farihii uu wax ku cunay, ama asagu ha leefo ama qof kale leef ha yidha, ha leefsiiyo, oo yulciqahaa, ha leefsiiyo farihii uu wax ku cunay. Can Jaabir bni Cabdillahi, can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala qaala rasul sal alayh wasalam: idaa akala axadukum, mid idinka idin ka mid oo muslimiintiina ka mida hadduu wax cuno, dacaaman, cunto, falaa yamsax, yuuna masax, yuuna tirtirin gacantii uu wax ku cunay, yadahu, gacantiisa, xataa yalcaqahaa, ilamaa uu leefo, oo yulciqahaa, ama uu leefsiiyo qof kale uu leef yidhaah. Akhrajahu Muslim. Baabu masxi luqmat, luqmadda afgashiga, afkuridashada oo la tirtiro, idaa saqadad, markay dhulka kaaga dhacd, iyo wa akluhaa, in la cuno. Xabad hiliba ama xabad barandha ah ayaa dhulka kaaga dhacay, ama xabad baasta oo aad cunaysa, afka aad usii wadnaa, gacanta dhulka ku dhacay, maxaad yeelaysaa? Intaad soo qaatid oo haddee wasaqdiya qashin iyo wax dasti soo raaceen aad ka tirtirtid ama aad biyo ka raacisid iyaad cunaysaa. Waxaa laga yaabaa taa dhulka ku dhacday inay barakadu ee la socoto oo barakadii ee raacday.
Ha. Haddii tii xeerada cunaa lagu yidhi, farahaaga leefaa lagu yidhi, tii dhulka ku dhacdayna maxaa lagu yidhi? Soo qaad oo ka tirtir oo masax oo ayna cun. Intaa waxaa la leeyahay, waxaa la diidayaa barakada inaad miisgaraysid barakada. Ha, raashinka la socoto ina
Raashinkii barakada lahay meesha waaba la daadinaya.
Israaf waa kaas. Meeqo qofaa u baahan? Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu lacqu lasaabici wasafxat, farihii iyo baaquligii xeeradii aad wax ku cuntay oo la leefo, la murdiyo, la qallajiyo, ama carabka ku leef ama farta ku masax oo ku qallaji xeeradii aad wax ku cuntay baaquligii. Can Jaabir radi Allahu canhu ana nabi sal alay wasalam amara, nabigu wuxuu amray bilaqci asaabic, faraha in la leefo, wasafxati, xeeradana in la leefo, xeeradana ayna in la leefo, la murdiyo. Wa qaala, wuxuu yihi nabigu: inakum idinku laa tadruuna, laa taclamuuna, ma garanaysaan, ma ogidiin, fii ayi baraka, barakadu meesha ee raacday oo ay la jirto ma kaseysaan, ma garanaysaan. Ma tii dhulka ku dhacdaa, mata farihiina ku hadhaa, mata xeerada ku hadhaa, mata dhulka ku dhacdaa? Waxoo dhanba waxba hadhaafina, marka isu wada mara.
يلعقها يلعقها maxaa kala fasirta يلعقها يلعقها.
Yulciquha uu leefsiinayo. Yalqa waa markaad adu leefi, adi naftaada ad u leefi. Yulciquhaana uu leefsiinayo qofkan uu leeyahay ii leef.
Qofka kale leefayo ismaa yeelaa fartay yeelaa.
Dee horaa uga hadalnay shari, qof aanan ku yasayn, xaaskaaga oo raalliyada, ilmahaaga, khaadimkaaga yaa leedahay leefa farey farihii u wax ku ha dad yeeli ayaa jira. Baabu masxi luqmat idaa saqaqad, afgashu hadduu dhulka kaaga dhac iyo in la masxo iyo wa akluha. Ha, waa ku cilmiya. Baabu waa leeyahay fi alxamdu lilah, alxamdu lilahi, Ilaahay oo lagu xamdiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin la yidhaah, ama cuntada bilawgeeda ama markaad cunto oo cabdi ka bacdi, cala alakli washurbi, markii wax la cabo oo wax la cuna, alxamdu lilahi aladii adcamanaa wasaqaanaa wajacalanaa min almuslimiin inaad ku ducaysatid weya. Haddii kale aad ducada aad wada kasaynin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin intaa qof kasta uu dhihi karaa. Ilaahu adaa mahad iskale. Ha, waa inaad Ilaahay ugu xamdisaa, ugu shukrisaa. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas: qaala rasuul lah sal allau alayh wasalam: ina Allaha, Ilaahay, la yardaa, Ilaahay wuxuu raalli ka yahay, can ilcabdi, addoonka uu raalli uga yahay, an yaakula, inuu cuna, aluklata, cuntada, cunto inuu cuna Ilaahay baa raalli uga noqday oo u baneeyey oo u xalaaleeyey oo u fududeeyey ukla, cuntada, raashinka. Fayaxmuduhu, waa inuu ku xamdiyaa markuu cunay kabacdi, calayha, markuu cunay kabacdina alxamdu lilah waa inuu yidhaa, oo xamdigaa waa inuu ka tegi. Lain shakartum laaziidanakum weeyaan, haddaad ku shukrisaa alxamdu lilah qofku waa inuuna ka tegin. Fayaxmuduhu calayha ee calaa akliha waa inuu Ilaahay ugu xamdiyaa. Oo yashraba, waa inuu dhamaa, waa inuu cabmaa asharbata, sharaab. Fayaxmaduhu calayha, markuu cabitaankii uu ka dherko ka bogo waa inuu alxamdulilah yidhaah. Eyna markuu wax cuniyo, markuu wax cababa, laba mar kasto alxamdu lilaahi waa inuuna ka tegin. Akhrajahu Muslim.
Waxaan walaala xadiidkii hadda kan ka horeeyay.
Ya.
مسح اللقمة إذا سقطت
Ha, maxaad iigu sheegay? Can Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu nabiy, nabigaan ka maqlay sal alay wasalam yaquulu isagoo leh: baabu masxi luqmati idaa saqatat iyo waakluha. Samictu nabiya, nabigaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: ina shaydaana, shaydaanku, yaxduru, uu soo xaadiraa, uu isa soo diyaariyaa, axadakum, midkiin, cinda kula shayin, shay kasto, action kastoo uu fulinaya axadkiin, Shaydaanku asna wuu soo xaadiraya, wuu iskeenaya, wuu isa soo diyaarinaya. Cinda kulli shayin, shay kasta agtiisa oo min sha'nihi, howlihiisa ka mid, situationkiisa ka mid, howlihiisa uu qabanaya, cunto ahaata, cabitaan ahaata, sariir uu ku seexanaya ahaata, xaaskiisa uu u tagaya ahaata. Cinda kulli shayin, shay kastoo min sha'ni, arrimihiisa ka mid ah, xataa yaxdurahu, ilamaa uu xaadiro. Cinda tacaamihi, cuntada markuu cunihayo qofku, casho loo keeno amaa qurac amaa qado amaa snake, waa asna dhinaciisuu ka soo fadhiisanaya, wuu la cunihayaa. Laakiin haddaa bismillaahi atiraa, wuu kaa carari shaydaanku, kulama cuni karo, wuu cararihayaa, wuu kaa carari, cuntadaa kulama share garaynaya. Xataa yaxdurahu cinda tacaamihi. Faidaa saqatat, hadday dhacdo, min axadikum, midkiin, alluqmatu, afgashi, falyumit, falyuzil, ha ka zuuliyo, ha ka tirtiro, ha ka zuuliyo, maa kaana bihaa, cuntadaa wixii soo raacay oo min adan wasaq, qashin, min adan, dhib ah oo soo raacay. Falyumit, ha ka zuuliyo, ha ka tirtiro, ha ka sifeeyo, maa kaana, wixii ahaaday, bihaa, cuntada oo min adan wasaq oo qashin oo dhulka ka soo raacay, cuntadii dhulku dhacday. Uma liya'kulhaa, markaa kabacdi ha cuno, markuu nadiifiya kabacdi, waa cuntadii dhulku dhacday. Walaa yadacha lishaydaani, shaydaanka yuuna uga tegin, yuuna u deenin, shaydaanka yuuna uga tegin. Fa idaa faraqa, markuu faaruqa cuntada dhammeeso, falyalcaq, ama cuntada yuu wada dhammeenin, uu dhergo, uu yidhaa bes intanaa kugu filan, qaarkeed hadday rabta xeerada ha ku hadhe eh, falyalcaq, ha leefo, asaabicuhu, farihiisa ha leefo. Maxaa yeele fa innahu asagu laa yadri, ma ogo, fii ayi tacaami, tacaamkiisa kii eh, takuunu barakatu, barakadu ay ku jirto. Kan xeerada ku haray miyaa, ka dhul ku dhacay miyaa, ka farihiisa ku dhegan miyaa, kii uu cunay miyaa, waxoo dhan ba ha camimo. Akhrajahu Muslim. Baabu asu'aalu can naciimi alakl, cuntada oo la cuno, cuntada la cunaya nicmadeeda oo la isa su'aalaya, iyo washarb, cabitaan iyo cuntada aad cunaysid nicmadooda oo la isa su'aalaya qiyaamaha. Uma latus'aluna yowmaidin can inaciim, Ilaahay waa uu leeyahay. Nicmada Ilaahay uu idin siiyo aad cunaysaan, aad cabbaysaan, aad daadaadinaysaan, qashinka aad ku daraysaan, su'aalu tawbiiq walciqaab baa ka dambeeya iyo isfadeexadeen. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: kharaja rasuulahi, rasuulka Ilaahay ayaa baxay, sal Allahu alayh wasalam, daata yoomin, maalin buu gurigiisa ka soo baxay, ow leylatin, habeen buu soo baxay, amaa habeen amaa maalin ayuu gurigiisa ka soo baxay nabigu, daata leylati oo daata yoomin, goor maalin amaa goor habeen. Fa idaa huwa, markuu bannaanku u soo baxay nabigu, waxaa ay isku soo baxeen, ay is arkeen bannaanka, ay ku kulmeen ayagoona is ogeen, biAbibakar wa Cumar, Abubakar iyo Cumar oo ayaguna tagtaagan. Markuu guriga ka soo baxay mana is ogeen, ma ogeen nabigu Abubakar iyo Cumar inay bannaanka inay tagtaagan yihiin. Ayagoo tagtaagan buu ku soo baxay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: maa akhrajakumaa, guriga maxaad, guryihiinna maxaad uga soo yaacdeen xilligan, waqtigan? Min buyuutikumaa, guryihiinna maxaad uga soo baxdeen? Haadihi saacata, waqtiga, saacaddan xilli la soo baxaba ma ahaya, Abubakar iyo Cumarow. Qaalaa, waxay yidhahdeen: aljuucu yaa Rasuulahi, akhrajana aljuucu, waxaa guriga naga soo saaray baahi baa la seexan wayna, gaajo, baahi ayaa la seexan wayna, yaa Rasuul Allah. Qaalana wuxuu wa ana anigana waladii, macbuudkii baan ku dhaaranayaa, nafsii, naftayd, biyadii, gacantiisa ay ku jirta eh, asagu uu maamule eh, la akhrajanii, waxaa i soo saaray, alladii akhrajakumaa, wixii idin soo saaray oo gaajo ah iyaa anigana guriga iga soo saaray. Isku cudur baan nahay, anna gaajaan la seexan waayo, annagana waad aragtay maanta cuntadii baan taraashka iyo qashinka ku daraynaa. Dadna saasay maaragta u rafaasanaayeen, diintanay u fidinayeen. Alladii akhrajakumaa, wixii idin soo saaray anna isoo saaray oo baahi ah. Quumuu, istaaga. Waxaa laga yaabaa markaa inay fafadhiyeen. Istaaga buu yidhi, soo kaca, istaaga. Quumuu, istaaga, soo kaca. Faqaamuu macahu, way la istaageen, way soo kaceen, way soo kakaceen.
Fa ataa, wuxuu u yimaaday nabigu rajulan, nin oo min alansaar, nin ansaara gurigiisuu tagay nabigu. Nin ansaari ayuu gurigiisa tagay, nin ansaar waa Abu Ayuub Alansaari baa la iyo gurigiisa ayuu geeyey. Saddexdoodoo wada socda iyay tageen. Fa idaa huwa, ninkii ansaariga ah, laysa fii beyti, guriga maba joogaba. Hadday gurigiisa yimaadeen, uu ka maqanya, xaafadda ma joogo ninkii ansaariga ahaa. Laysa huwa, ma ahaanin ansaarigii, fii beytihi, gurigiis kuma sugno. Falamaa ra'adu, xaaskiisii haweenaydii uu qabay markay aragtay nabigii iyo Cumar iyo Abubakar iyo almar'atu haweenayd, qaalad, waxay tidhay: "Marxaba, ey saadaftu makaana ruxban, meel idinku habboon, meel sharaf badan, meel wanaagsan oon idinka jeceliya oon idinka soo dhoweynaya ayaa timaadeen. Marxaba ey welcome, soo dhowaada. Marxaba yacni welcome weeyaan, soo dhowaada, tafadalu. Meel idinka jecel yahay yaad, guri idinka jecel yahaad imaadeene, soo gala, soo fadhiista. Wa ahlan, guri wanaagsan oo idin soo dhoweyn iyo ehel wanaagsan, famil wanaagsan. Ahlan, ku soo dhowaada, ehel wanaagsan, famil wanaagsan." Faqaala lahaa rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam: "Ayna fulaan?" Magaciisuu sheegoo, ninkii hebel ah aawo, ninkaagii ma jooga, aawo hebel? Qaalad, waxay tidhi: "Dahaba yastacdibu lana min almaa." Uu baxay oo mar dhow naga tegay oo biyo macaan ayuu noo raadiyey. Biyo macaan, biyo sonkor lagu qasay miya? Yaa sheegi kara? Maxaa ka wadnaa? Biyo macaan oo yani aan dhanaan ahayn oo suwal ahayn oo cusbaan ahayn ama aan wixii ahayn oo caadi, kaasaa biyo macaan. Dad qaarkood markii biyo macaan la yidhaha, biyo sonkor lagu qasay oo juuskan iyo sonkor lagu daray inay u fahmaan baa dhici karta. Waa biyo yani aan dhanaaneen oo aan qaraareen. Ha, saxo ya.
Saas camal waaye, biyaha dhanaan ahayn kaas macaan.
Ha, sax wa. Dahaba, wuxuu doonay ninkaygu, yastacdibu lana min almaa, biyo macaan ayuu noo baadigoobay oo noo raadiyey, biyo macaan buu noo raadiyey. Id jaa, isla waqtigiibo, al ansaariyu, ninkii uu yimid, asagoo socduu yimid markiiba, ayadoon la daayin, islaantiiyo nabigii ay wada hadlayaan. Fa nadara, uu fiiriy, wayna fadhiisisay. Soo gala bay tiro, way fadhiisisay. Fa nadara, uu fiiriyey, ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay uu fiiriyey, iyo wa saaxibey, labadiisii saaxib, waa Abubakar iyo Cumar, ayagana uu fiiriyey ninkii. Uma qaala, wuxuu ihi: "Alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iska leh. Maa axadun, qof ma jiro, alyooma, maanta, akrama adyaafa minii, nin maanta iga sharaf badan, iga nasiib badan, iga lakisan oo marti ugu iiga nasiib badan, marti sharaf leh ee u soo martiyaan. Haddaabaad idinku maanta aad martinimo gurigay u imaadeen, qof iga sharaf badan oo iga nasiib badan maba jiraba. Haddaaba idink aad marti ii soo noqoteen, aad ii soo martideen, soo dhowaada. Alxamdulilah, Ilaah baa maaska leh. Maa axadun, qof ma jiro, alyooma akrama adyaafan, iiga marti iiga nasiib badan, iiga sharaf badan marti inaan soo dhoweeyey ama loo soo martiya, minii, aniga." Qaala fandalaqa, uu tegey ninkii, uu laabtay, ma fadhiisanine, sii fadhiya wiina uu ka tegey. Fa jaa, wuxuu u keenay, bicidqin fiihi busrun wa tamrun wa rutabun, gacan ama laan. Yaa arkay moos geedkiisa ku yaal? Yaa arkay laan intaa dhan oo weyn? Yaa intaasoo waxaa ku taxan moosas baa ku taxan, laantaa mooska ku taxaya oo dhan oo lasoo wada gooyo weeye. Marka laga yaabo hal qof inuuba qaadi karinba markaas culeyskeeda. Cidqiga kaasaa la yidhaha, gacan iyo waxbaa la yidhaha. Maa kaas kan yar, banjiga yar ma aha oo Ingiriiska dhowr xabo, shan xabo, lix xabo, toddoba xabo moos oo meelaha Walmart in lagu gado, isaga banji bay yidhahdaan. Banji ma aha kaas, ma aha. Waa laantii weyneed oo uu ku taxnaa yaa la yidhaha cidqi, laanta weyn kaasaa la yidhaha. Fandalaqa, wuu tagay. Fajaa, wuxuu leeyahay, bicidqin, rucub, gacan, fiihi, waxaa timirta ku taal noocyo kala duwan iyaa ku dhedhegsan. Busru, nooca busriga la yidhaah waa timirta nooc ka mida. Waa tamru, timir markii la yidhaha waa markay aad u qallashay wey. Waa rutabu, ayna waa uun Markay meel dhexmarayso yellow ee tahay wey timirtu, magacaasaa loogu yeeraa kool galaya. Faqaala wuxuu yidhi ninkii uu soo hordhigay, yani wuxuu uga sii dhigaya snake kusii intii cunto laydin diyaarinaya kan kusii maaweed kusii daa. Faqaala wuxuu yidhi: kuluu cuna min haadihi, tan wax ka sii cuna, geedka wax ka sii cuna, sii cuna tan timirta sii cuna. Wa akhada wuxuu qaatay, haddana ma fadhiisanine, almudya, knife ayuu qaatay, mindi, toori, mudya ayuu qaatay, mindi. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam: iyaaka ay faxdir, waxaan kaaga digayaa, iyaaka adiga walxaluuba. Waaban kuu jeedaa, wax baa noo loogaysaa oo noo qalaysaa e, neef baa noo goowracaysaa oo noo dilaysaa e, neef caana laga maalo oo irmaana oo caanale uu oo reerku ee familku ee caanaha ka maalaan oo irmaana ha taabanin, ha u dhowaanin. Maxaa yeele hilibka caawin baa la cunay, waa lagu kala yaacay, laakiin caanaha waxaa laga yaabaa neefka intaasoo bilood caanaha in laga maalo. Wax hal habeen la cuno, hal meel lagu cuno, lagu kala yaacay, faa'iido ma laha e. Neef irmaana ha gowrici, ha taabanin, kaas uu ha u dhowaanin, wixii kale noo soo gowrac. Saasuu nabigu ku yidhi: iyaaka waxaan kaaga digaya walxaluuba, neef irmaan inaad gowracdo. Fadabaxa lahum, uu usoo gowracay, neefku usoo gowracay Abu Ayuub ninkii guriga lahaa. Fa akaluu, way cuneen nabigii iyo Cumar iyo Abubakar, min ashaati, ridii loo soo gowracay, wa min dalika alcidq, laantii timirta aheedna, geedkii timirta oo loo soo gooyeyna wixii ku oolaa way ka cuneen. Wa sharibuu, way cabbeen, caani iyo biyana way cabbeen. Falamaa an shabicuu, markay dhergeen, waa rawow ee cokonaadeen. Rawa waxa weeye waa markaad sharaabka, markaad caloosha ka buuxiso sharaabka lama yidhaah. Luuqadda Carabiga ceeb weeye. Biyaan ka dhergay ama caanaan ka dhergay ama ismuudi baan ka dhergay, shabac ma la dhihi karo. Shabaca waxaa la yidhaha waxa la cunaa la yidhaha shabactu, waxa la cabo arwaa la yidhaha, arwaytu, waan cokonaaday, waa wabxay. Cokonaasho af Soomaaliga amaa wabxid amaa oombax, haraadgoon. Haraadgoon. Wa sharibuu wa rawow ee cokonaadeen. Qaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam liabi Bakr iyo wa Cumar wuxuu u yidhi radia allahu canhuma: waladii macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii ani ruuxdaydna naftayd biyadii gacantiisa ee ku jirta, hadduu rabana nooleen, hadduu rabana dilahaya, Allahaasaan magaciisa ku dhaartaye, latus'alunna, wallahi, laamtu laamu qasam wey, nuuntuna waa nuunu tawkiid, latus'alunna, waa lidin su'aalahayaa, can haada naciimi, nicmadan caawa alla kulanteen amaa maanta, yooma alqiyaamati, qiyaamaha abaalgudkeeda inaad celiseen, inaad Ilaahay ugu shukriseen, cibaado inaad ku fuliseen, iyo markaad caloosha aad buuxsateen inaad sariirta iska kortaan oo aad seexataan, iyo inaad xuquuqdeedii aad ka soo baxdaan, qiyaamaha waa lidin su'aalahayaa. Akhrajakum, waxaa idin soo saaray, min buyuutikum, guryihiinna waxaa idinka soo saaray waqtigan aanan ahayn waqti la soo baxa, aljuucu, gaajo, baahi. Uma lam tarjicuu, guryihiinni kuma naa laabanin, xataa asaabakum hada naciim, ilamaa nicmadan ee idin asiibto oo nicmadan alla kulantaan, nicmadan uu Ilaahay idinku nimceeyey. Jasaaka Allahu khayran. Madnaa laabanin markaad dheregteen oo Ilaahay idiin nimceeyaa laabateen. Akhrajahu Muslim. Baabu ijaabati dacwati jaari lidacaami. Qofka neighborkaaga ee dariskaaga ee jiiraankaaga, jaarka, hadduu cunto kuugu yeero oo yidhaa maanta guriga waxaa ka jira muraad, alla bari sab, muraad baa ka jira ee Qur-aan iyo waxbaan guriga ku akhrisanayaa, ii imow, ka soo qaybgal qadada guriga maanta qadaa ka jirta uu ku jiraa, in la ajiibo, la yeelo, la accept gareeyo. Ijaabatu dacwati jaari, qofka deriskaaga hadduu ku invite gareeyo oo yidhaa maanta qadaan guriga ku leenahay noo imow, waa inaad yeeshaa, waa inaad diidin haddee wax cudurdaari jirin lidacaami lagu yeero. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu ana jaaran, deris oo lirasuulillahi, rasuulka Ilaahay u sugnaaday, nin rasuulka neighbor la ah, deris la ah, jiiraan la ah, farisiyan oo dhalashadiisa acjami oo Faris ah, Faris, Ruum iyo Faris, Faris ah, kaana wuxuu ahaa ayib almaraq, suubka maraqa ayuu aad u karin oqoonaa.
Maraq fiican buu samayn jiray, ayiba suuq maraq. Maraq waa af Soomaali, waa Carabi, annaguna maraq u banan, Carabtuna maraq un bay yidhaahdaan. Ayib almaraq, maraqiisu aad u wanaagsan yahay. Ninkaas Fariska yaa deris la ahaa. Fasanaca wuxuu u sameeyey lirasuul sal alay wasalam, cuntuu u sameeyey. Uma jaa nabigu u yimid asagoo u yeeraya, yadcuu asagoo nabiga u yeeraya ayuu xaafadda ugu yimid ninkaasu. Faqaala wuxuu yidhi: Rasuul Allah, maanta cuntaan kuu sameeyey, waan ku marti qaadee, inakeen xaafadaan aadaynaa, xaafadayde waa nala soo qadeynaysaa, qadaa maanta xaafadda ka suubiyey oo adigaan kuugu talagalay. Faqaala nabigu yidhi: Wahaadihi tanna Caaishana may raacaysaa, mana wada kaxeynaysaa? Caaishana may raacaysaa, may la soo qadeynaysaa, may raacaysaa xaaskiisa oo Caaisha nabigu tanna Caaisha ku wada? Faqaala wuxuu yidhi: laa, may, adig kaligan baan kuugu talagalay, rasuul Allah, maya, Caaisha kuma soo raacaysa, xaaskaaga ku soo raaci maayo, waa un kaliga. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laa, haddayba Caaisha i raacaynin oo ayna ila soo qadeynaynin oo labadeennaba aanan marti qaadaynin si wada jir ah, cadaalad ma aha. Ayadoo baahan inaan meesha kaga tagay, annaan xaafadaha tago oo soo qadeeyo oo soo dhergo, ayadoo baahanna ku soo laabto. Ama naga wada tag ama na wada kaxeen, ad soo wada qadeyna aniga Caaisho. Wuxuu yidhi nabiga: laa, annaga kuma raacayo, iska tag. Facaada haddana mar labaad ku soo laab, yadcuu asagoo nabiga u yeeray: Rasuul Allah, soo raac. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: wahaadihi tanna mana raacaysaa? Caaisha ku wadaa, tan ila fadhida oo Caaishana mana raacaysaa? Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa. Qaala rasuulkuna wuxuu yidhi: laa, anna kuma raacaya. Uma caada, mar saddexaad uu ku soo noqday ninkii haddana nabiga, yadcuu asagoo u yeeraya, koolgaleynaya. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: wahaadihi tan mana raacaysaa? Qaala ninkii wuxuu yidhi: nacam, haa. Waa mar saddexaad, fi thaalitha, markii saddexaad, waaya ha ku soo raacdo. Labadii jeer ee hore uu diiday, ma ku soo raacaysuu yidhi. Mar saddexaadkii markuu ogaaday nabigu inuu rabo inuuna ka tegaynin Caaisho inay raacdo mooye uu ku qasbanaaday, waaya ha ku soo raacduu yidhi. Marka xaaskaaga sharciga way bannaan tahay haddii meel lagaa marti qaaday ina aniga xaaska iyo mana wada marti qaadaysa, haddaanana wada marti qaadayna raalli ahaw, iska tag. Ha ya. Uma caada faqaama, way istaageen Caaisha iyo nabigu, yatadaafacaani, ayagoo aad moodaysa maad inay garbaha isku riixayaan oo maadna isgarbinhayaan, isgarab ordihayaan, ama ay saa isu saaran, yatadaafacaani ee isgarab roorahayaan, isgarab ordi, xataa atayaa ilamaa ay yimaadaan manzilow, ninka gurigiisi ay ka yimaadaan, gurigii ninka ay yimaadaan. Akhrajahu Muslim. Baabu man duciya ilaa tacaami oo fatabicahu kayruhu. Qof baa xaafad looga yeero oo laga marti qaaday, qof aan loogu talagelin ayaa soo raacay, iska soo raacay. Soomaaliya way ka jiri jirtay, Africa. Dad socdoo xaafad sii galaya ama masaajidka laga kaxeenaya, markuu arka wadaadi iya qof aan loogu talagelin oo aan loo yeerin asaga ayaa soo raacay, dadkaas ka soo dabagalaya. Ilaa dadku way baahan yihiin, laakiin meesha ma jirto wax cunto u baahan. Can Abi Mascuud Alansaariy radi Allahu canhu qaala: kaana rajulu, nin baa ahaa yaa jiray oo min alansaari, Ansaar ayaa jiri jiray, yaa jiray xilligii nabiga, yuqaalu lahu loo yihaa Abu Shuceeb, Shuceeb aabii, father of Shuceeb, Abu Shuceeb. Wa kaana lahu waxaa u sugnaaday qulaamun, wiil, laxaamun oo kawaaley, butcherka ka shaqeeya, kawaanka ka shaqeeya, hilib qalo oo gadgado. Wa kaana lahu waxaa u sugnaaday Abu Shuceeb qulaamun, wiil, laxaamun oo kawaaley, kawaan ka shaqeeya. Fara'aa rasuul, rasuulka Ilaahay uu arkay Abu Shuceeb ayuu arkay, nabigu uu arkay. Facarafa, uu aqoonsaday, fii wajhi, wejigiisa, aljuuca, nabigu inuu baahan yahay oo gaajeysan yahay ayuu wejigiisa ka dareemay. Nabigu inuu gaajo baahi uu tacbaan la yahay ayuu dareemay Abu Shucayb. Fii wajhi nabiga, wejigiisa wuxuu ka akhristay oo ka dareemay aljuuca, baahi inay hayso nabiga. Faqaala liqulaamihi, addoonkiisii wuxuu u yidhi, shaqaalihiisii: weexaka, hoog iyo halaag Allaha kugu rida e, isnac, suubi, lanaa annaga, dacaaman, cunto, liqamsati nafarin, annaga oo shan qof ah, Cunto wanaagsan, hilib wanaagsan noo kari ninyahow. Wiilkii shaqaaluhu ku leeyahay Abu Shucayb baa amraya. Wayxaka, hoog Allah kugu rida, inkaan Allah kugu rida, habaar caadi kama wado, waa halqabsi. Isnac, noo samee, noo suubi, noo kari, lanaa annaga, tacaaman, cunto, likhamsati nafari, takfii, ku filan, likhamsati nafar, shan qof deeqaysa oo ku filan. Fa innii anigu uriidu, waxaan doonahayaa, an adcuwa, inaan u yeedho, annabiya khaamisa khamsa, shan qof oo uu nabigu uu shaneeya, afar qof iyo nabiga oo uu nabigu uu shan ku yahay ayaan rabaa inaan soo martiqaade eh, cunto shan qof ku filan oo macaan noo suubi, iyuu wiilkii ku yidhi Abu Shucayb. Qaala wuxuu yidhi Abu Mascuud: fasanaca, wiilkii uu sameeyey cuntadii. Uma ata nabiya, nabigu u yimi sal alay wasalam, fadacaahu, waa u yeedhay, hu oo nabigu u yeedhay Abu Shucayb, khaamisa khamsati, shan qof oo nabigu uu shaneeyo. Watabaca, waxaa soo raacay nabiga iyo shantii qof ee afartii qof, rajulun, nin uuna ugu talagelin. Rasuul Allah wuxuu yidhi: afar qof soo kaxayso, adu aad shan ku tahay, ii imaada, guriga imaada, qadaan idiin suubiyey. Nin lixaad baa soo raacay marka oo shantii ugu talagalay uu ninku uu codsaday aan ahayn oo lixaad. Wa tabica, waxaa soo raacay, rajulun saadisu, nin lixaad. Falamaa balaqa albaaba, albaabka markuu soo gaaray, qaala nabiyu wuxuu yidhi sal alay wasalam: ina haadaa, kan ma u jeednaa, ittabacana, asagaa naga soo iska keen raacay, annagu umanaa soo wacno, na soo raac manaan dhihin. Haddaba afartii qof aad ii dirsatay iyo aniga shanteennii waa ninkanna waa dheeri, dheeri buu nagu yahay. Annagu na soo raac, cuntaa meel ka cunaynaa manaan dhihin, asagaa oonkiisa iski noo soo raacay. Waxaad ka yeeli lahayd adeeg kuu taal, haddaad celin lahayd iyo hadduu nala soo geli lahaa oo uu cuntada nala cuni lahaa oo adigu ogolaan lahayd, adaa khiyaar iskale. Ha, marka intaad ii dirsatay waa iga guddoon. Ina haadaa kan ittabacnaa, asagaa naga soo iska keen raacay. Fa in shi'ta, haddaad doonaysa, aad rabtid, an ta'dana lahu, inaad u fasaxtid inuu nala cunteeyo guriga nala soo gala, yadkhul wa yaakul, wuu soo gala oo nala cuni. Wa in shi'ta, haddaa rabtid, rajaca, inuu laabtana, rajaca, meeshiisuu ka laabanayaa. Ninkii guriga lahaa uu ku diiday eh noqaan leenahay, iska tag. Wa in shi'ta, haddaa rabtidna, rajaca, uu laabanayaa. Qaala ninkii Abu Shucayb wuxuu yidhi: laa, mana aadina lahu, aadanu lahu yaa rasuul Allah, rasuul Allah, waan u fasaxay, ha iska soo galo oo miskiin ha idinla cunto, ha idinla cuno cuntada, waan u fasaxay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu iithaari dayf, martida oo loo dooro, loo deeqo, loo xulo, oo la yidhaah ee maxaa ku idhaaye, ee martidaa iga daran cuntadan, anu aan gaajo ku seexdo, aan ku jooga baahi eh, martida siiya. Ha, cuntadii adiga martidii idinkuma filno, qada yar baa la kariyey, adoo baahan iyo qof marti ah oo baahan baa gurigii ku kulmay. Adiga waa inaad dib isu dhigtaa oo aad ku hormarisaa oo aad siisaa martidii aad siisaa. Kaasaa iithaar layna, iithaaru dayf. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: jaa rajulu, nin baa yimid, ilaa Rasul sal alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: innii anigu majhuudun, qof dhibbana a baan ahay, sida hadda wadaadkii galabta lacagta loo aruurinayo oo kale, qof miskiin oo rafaasad baan ahay oo dhibbana, dhib uu hayo, rafaad. Fa arsala, uu diray nabigu, ilaa bacdi nisaa'i, haweenkiisa qaar ka mida u diro, wuxuu ma inay cunto hayaan, guriga ha la soo fiiriyo, wax cunto inay diyaar ka tahay. Xaafaduu qof u diray. Fa qaalad, waxay tiri haweenaydii nabiga: waladii bacataka bilxaqi maa cindii ilaa maa'un, biyo madow waxaanan ahayn amaa biyo cad, wax kale oo guriga ii yaalo oo irsiqa male, rasuul Allah, saa u sheega. Ilaa maa'un, waladii macbuudkii baan ku dhaartay, bacataka ku soo diray, bilxaqi maa cindii, agtayda ma yaallaan, ilaa maa'un, biyo mooyaan. Uma arsala, haddana wuxuu u diray, ilaa ukhra, guri kale, xaafad kale oo islaan kaleed. Faqaalat ayna waxay tiri mithla daalika, sidii tii hore. Xataa qulna, intay yidhahdaan, kulluhunna, dhammaantood haweenkii nabiga oo dhan sagaalkii uu qabay bay isku raacaan, mithla daalik, hal guri oo sagaalkii xaafadood oo nabigu uu lahaa xaasaskiisa malqacad bariis ah ama masage ah waa laga waayay. Kulli waxaan biyo ahayn guriga nooguma jira yidhahdeen, ma haysanno waxaan biyaha aan ahayn oo noo yaal male, wax la cabiyo, wax la cuno. Ha, laa waladii bacataka bilxaqi maa cindii ilaa maa. Faqaala wuxuu: man yudayifu hada leylata raximahu Allahu tacaala, yaa culeyskiiyo kurbada iga dejinaya Oo miskiinkan martida ii soo martiyey wax uma haye e caawa marti qaadaya oo gurigiisa geenaya oo casho ka bixinaya oo ixil furanhaya, ayuu yidhi nabigu, kurbada iga dejinaya. Ha, man yudayifu, yaa marti qaadaya, yaa sooriyeenaya, casho siinaya haadihi leyla, haada leylata, habeenkan, ninkan miskiinka ee martida ii soo martiyey, raximahu llahu tacaala. Faqaama rajulu, nin baa istaagay oo min alansaar, nin ansaara baa istaagay. Faqaala wuxuu uhi: ana yaa rasuul Allahi. Nin duceysan oo barakeysan bua, ani igu soo wareeji buuri, anaa casho siinaya, aniga i raaca, anaa xaafadda geena oo casho siinaya. Fantalaqa bihi, uu la tegey, ilaa raxlihi, gurigiisa, gurigii uu deganaa. Raxligu waa xamaamka, ayuu u kaxeeyey, ama teendhahaad ama guri hoore aad ama jiingadaad ama cariisha aad ama baraaka ama sar, meeshii uu deganaa buu u kaxeeyey. Faqaala wuxuu yihi liimra'atihi, markuu guriga keenay xaaskiisa: hal cindaki shay-un, wax cuntaa agtaada ma yaalla islaa yahay laa heblo? Qaalad waxay tidhi: laa, ilaa quutu sibyaani, waxaan carruurta ugu talagalay, casho yar oo aan carruurta u sameeyey oo aan weli aan siinin keli waa guriga iyaa yaal, wax kale ma yaalaan, casho yar oo aan ciyaalka aan ugu talagalay inay ku casheeyaan, quud yar. Qaala wuxuu leey: facalliliihim, carruurta maaweeli, sosob maaweeli, waxay ku ciyaaraan iyo mashquuli, cashada ka mashquuli. Facalliliihim, maaweeli carruurta, bishayin, wax ee maanta ku ciyaaraan oo cashada ay ku iloobaan oo ay ku ciyaaraan si oo alaab alaab ha tooy iyo wax sii. Fa idaa dakhala dayfunaa, martidanadu markay soo gasha, fa adfi'ii, qofka martida anoo ah uu soo socdaae, markuu guriga soo galo, fa adfi'ii, baktii, dami, asiraaja, faynuusa ama laambadna seexi, baktii, dami. Wa ariih, waxaad u tustaa, annaa na'kulu, annaguna inaad dhinacanaga markaad cuntada aad soo hordhigtay ee carruurtaad ugu talagashay, faynuusta dami, suuna u xishooni oo wixiisa uu cuno. Annagana waxaad u tustaa, aad dareensiisaa, wa ariih, waxaad dareensiisaa, annaa na'kulu, inaan wax cunayno. Wax weel maran intay soo qaateen hortooda soo dhigteen oo qaadi iyo xeere isku soo rideen sidii dad wax cunaya, qaraf qaraf, qaadooyinkii waa laisla dhacaya, qurub qurub, gurigii waa mugdi, lightkii waa laga seexiyey, waa laga baktiyey. Ha, intaa waxaa ninkaa martidaa yani comfortable, yani inuu isku kalsoonaado oo uu oran war dadkii caawa waa qadis, ayagoo way fafadhiyaan, waxba ma cuni hayaan, uuna dhihin asaga oo baahan, uuna cuntadii uuna u soo reebin ama uga tegin, iyaa loo tusayaa. Xeelad bay u degeen. Ha, fa idaa dakhala dayfuna faadfi'ii asiraaj wa arii, tus, annaa naakulu, inaan wax cunayn, aniga adiguna dhinac annaga aan wax ka cunayn. Fa idaa ahwaa, markuu hoobiye, gacanta uu u taaga xeeradii, liyaakula, inuu cuno daraaddeed, marka xeeradii aad cuntada ugu soo ridda uu gacanta u fidiyo, u taago, faquumi, istaag, ilaa Siraaji, nalka isu taaga, leedka, xataa tudfi'iihi, damsii. Markuu gacanta inuu la galay xeerada, istaag oo nalka ku dami, suuna u xishoonay. Qaala wuxuu lehy: faqacaduu, way fadhiisteen buu yidhi Abu Hureyre. Wa akala dayfu, martidiina uu cunay, ninkii martida ahaa ee dayfka ahaana cuntadiisii uu waday. Falamaa asbaxa, markuu waa bariisay abu ninkii ansaariga ah, asbaxa qadaa, wuxuu u soo kallahay, u soo jarmaaday calaa rasuuli sal alay wasalam, nabigu u yimid. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: qad cajiba Allahu, Ilaahay uu idinla yaabay, uu idinla tacajubay, ama Ilaahay uu idinka raali noqday, adiga xaaskaaga, min saniicatikuma, waxaa suubiseen xale, kaartada aad degteen iyo ciyaartaad xalay aad ninka aad u ciyaarteen, saaad goolka uga dhaliseen, Ilaahay uu la tacajubay. Bidayfikumaa alleylata, martidiinnii xalay saad u gashay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Wallahu subxaana wa tacala.